Bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanada Somaliland ayaa xilligan isu diyaarinaya ka qayb qaadashada diiwaangelinta codbixiyaasha ah oo 29-ka bisha 11aad ka bilaabmi doonta qaar ka mid a gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Halkani waa magaalada Arabsi, waxaana maanta lagu qabtay kulan ballaadhan oo lagaga tashanayo ka qayb qaadashada diiwaangelinta codbixiyaasha ee ka bilaabaysa gobolka Gabiley. Maamulka degmada Arabsiyo, qaasha salaadiinta, waxgaradka iyo sidoo kale heertuulayaasha deegaanada hoos yimaada degmada Arabsiyo ayaa kulankani kaga hadlay sidii muwaadinka uu isu diiwaangelin lahaa ugana qaybgeli lahaa diiwaangelinta doorashada codbixiyaasha iyo inay ka faa'iidaystaan 4ta cisho ee diiwaangelintu ka soconayso guud ahaanba deegaanada gobolka Gabiley. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay heertuulayaasha kala duwan ee deegaanada gobolka oo ugu baaqay bulshada inay qaataan kaadhka codbixinta.
Waxaa laynoo sheegay iminka in doorasha dhici doonto, loona baahan yahay kaarkii lagu dooran lahaa qofka. Waxaa lagu xisaabtamaa, waar waddankaas waa imisa? Waa 2 malyuun. Kaa kalena waa imisa? Waa 20 malyuun. De markaa waxaa loo baahan yahay inaynu nin weliba, ma garanaysaa, intuu ka mas-uul yahay iyo inta kaleu garanayaba inuu isxilqaamo. Waa 4 cisho.
Markaa kaarka inaynu qaadannaa waa marka u horeysa waxay faa'iido weyn ka tahay inuu soo baxo codkii tuuladu. Markaynu Arabsiyo waxu soo doonana, maxaynu idhaahnaa? Tuuladaad joogtaad ka timid waa tuuladii, waa imse qoys? Tiro badan baynu sheegnaa haddaynu nahay guddoomiyaasha.
Diiwaangelintii hore dadka wax badan ayaan qaadan. Dee adeeg wanaagsan si wanaagsan ayaan leeyahay dadku ha u qaataa bulshada. Annaguna waanu la garabgelinaa dadka, waanu tilmaamanaa, wacyigelin baanu samaynaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay haweenka iyo waxgaradka degmada Arabsiyo.
Tooyinka iyo diiwaangelinta waa deegaan ballaadhan oo Ilaahay nimceeyo, dadku deegaan yihiin ay beerale yihiin, dadka ku noolna dad tiro yar maaha, laakiin waxay arrintaasi noqonaysaa un sidii dadkaa loo wacyigeliyo iyo sidii looga qayb qaato.
Waxaanu idinku boorinaynaa annagu haween ahaan inaydaan qayilin oo idaan is odhan wallaahi kanaa horta macaane bel iska jooga. Wakhtiga diiwaangelinta 4taa cisho inaad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan ood maqaaxiyaha daysaan ood shaqaysaan oo tuulayowga aanay ka shaqayn waababku oo aad guntiga dhiisha ka dhigataan oo dumarka kicisaan ood caruurta kicisaan si ay degmadeennu horay ugu marto. Dadka inuu waxaystana dhallinyarada Arabsiyo u dhalatay ama Hargeysa ha joogaan ama meel kale ha joogaan ama dibadaha ha joogaani, ninka hal gaadhi shidaal ku shubi karayaa inuu ku shubo.
Marka waxaad ku xisaabsantiin inaad lambar sare soo saartaan. Aadna waad u mahadsantihiin. Maxay ahayd degmada, maxay ahayd maamulkeegu wuu mahadsan yahay, isku xidhka fiican sameeyey, aad baanu ugu hambalyaynaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Arabs, xogayaha fulinta, gudoomiye ku-xigeenka, waxaana ay bulshada ugu baaqeen in muwaadin kasta uu qaarto kaadhka codbixinta, islamarkaasina uu ka faa'iidaysto.
Waxaynu doonaynaa ninka mas-uulkii inuu ku darsado shaqo iyo tacab. Degmada laba tuuloo tashada waxaa ka wanaagsan 21-ka tuuloo tashada. Waxaanu doonaynaa oo aanu ku wacyigelinaynaa heer tuulo walbaaba inuu guntida dhiisha iskaga dhigo oo uu guddidiisana isticmaalo oo uu tuuladiisa codkeeda xoog u yeelo.
Qoys walba ama hooyo walba ama aabbo walba halkan fadhiya, ubadkiisa inta kaadh qaadatay iyo inta imiga qaangaadhay waa inuu iyadana halkaa ka bilaabaa, dabeetna uu u gudbaa jaarkii iyo dee magaaladii kale.